Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka degmada Ceel Buh ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay uga hadleen deeqa mucaawimo ah oo ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya halkaasi soo gaadhsiisay. Weriye Maxamed Axmed Salaad ayaa markane warkani faahfaahintiisa inoo eegaya.
Isimadii waxgaradka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadleen deeq mucaawina ee dowladda Soomaaliya ugu talagashay shacabka ku dhibaataysan gobolada Sool iyo Sanaag, taasoo ay sheegeen gebi ahaanba inaan la soo gaarsin dadka ku dhibaataysan gobolka Sanaag. Waxayna sheegeen lacagtaasi inay martay waddo aan loogu talagelin. Waxgaradka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen in shacabka gobolka Sanaag lala soo gaaro gargaar degdeg ah, waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya in gargaarka loogu talagalay gobolka Sanaag aan loo gacan gelin gobolada kale. Waxayna sheegeen gobolka Sanaag inuu leeyahay isimo iyo weliba guddi abaareed oo madax bannaan.
Waxaa weeye lacagta dowladdu bixiso ama muslimiin wax ku deeqaysaa bixiso, waxaa weeye de annagu waxaanu leenahay guddi abaareedaanu leenahay, waxaanu leenahay madax dhaqameedo. Dowladda Soomaaliyeed lacagtaa qisimkayagii oo ay la sii daayay hadduu 18-ka gobol loo qaybiyey, qisimkayagii baanu rabnaa oo ka doonaynaa. Soolna annaga nama xukumo, Sanaagna annagaa leh, annagaana degan. Madaxweyne, waxaa weeye lacagtaas waa in nala ka shaafiyaa. Haddee waxay neela tahay mar haddii cid aad siiseen baaqigayagii, dee kaasaday noogu hadhee abaaraa dhacay, wixii naga lumay oo si qaldan u baxana dee annagu dawladdaanu ku leenahay, dawladda Soomaaliyeed ilaa waanu ku leenahay wixii ay gobollada u qaybisay, waana dawladda iyadii.
Waxaanu culimada guddida abaaraha heer qaran aanu u sheegaynaa lacagtaas ay lahaayeen gobollada Sool iyo Sanaag ay qaadeen reer Sool inaanay gobolka Sanaag waxba ka soo gaarin waanu caddaynaynaa. Dad masaakiin ah oo abaaraysan oo tabaalaysan oo dad muxsiniin wax u soo ururiyeen in la dhaco ama qofka maanta hunguri ka diyaayaana waa qof aan adduunkiisa iyo aakhiradiisa toona xisaabin. Waxaanu leenahay Sheekh Baaruud iyo culimadii Ilaahay khayra siiye soo ururisay oo arrinkaa maamuleysay oo lacagtaa guddida Sool ku shubtay, lacagtaa ha laga daba tago. Qolada haysana waxaanu leenahay oo lacagtaa qaaday, war dadkan masaakiinta ah oo abaaraysan oo tabaalaysan oo aada waxooda qaadeen adduun iyo aakhira waa ku gubanaysaan, iska soo celiya.
Guddida abaaraha oo Sool u dhiibtay lacagtaa, tiri lacagtii Sanaag bay hayaan. Waxaan leenahay lacagtii Sanaag Sanaag sooma gaadhin, hadday idinka timi dee annagana nama soo gaadhin. Waxaan leenahay sidaa wax isugu marinaysaan dadka hubiya. Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay guddi abaareed oo ka shaqaysa oo jaaliyadu u soo diraan oo wixii meelaha kale uga yimaadaa ay u soo bahalkeeyaan. Guddoomiye waxa u ah ninka la yidhahdo Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar. Waxaan leenahay
Waa Maxamed Xasan Cataaji, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.